Xilli dalalka caalamka ay hoos u dhigeen duulimaadyadii caalamiga ahaa ayna xirteen xuduudaha, ayaa shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airline ay duulimaad caalami ah ku tagtay qaybo ka mid ah dhulka Soomaalida, gaar ahaan maalinkii shalay ahaa ay ka degtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Saacado ka hor tegitaanka Hargeysa, ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed, si uu dalkiisa uga badbaadiyo caabuqa halista badan ee coronaviruska, waxa uu fasaxay dhammaan shaqaalaha dowladda, lana mamnuucay kulamada isku imaatinka ah. Sidaas oo kale xuduudaha dalkiisa oo dhan la xiray si uu u badbaadiyo dadkiisa. Hase ahaatee, hogaamiyaasha Soomaalida ayaa ah kuwa siyaasadda oo keliya ay u muuqata, balse aysan marnaba ka fakarayn badqabka bulshada ay hor joogaan. Duulimaadyada ayaana ka mid ah waxyaabaha sahlaya faafitaanka cudurkan halista ee coronavirus. Saraakiil ka tirsan madaarka Hargeysa ayaa sheegay in madaxtooyada Somaliland ee ku adkaysanayso imaanshaha diyaaradda, taasna ay dhabarka u riteen mas-uuliyadda caafimaadka badqabka dadka saaran. Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka ugu liita haddii uu saameeyo cudurka coronaviruska, Allaha inaga badbaadiye. Waxaana duulimaadyadu wararku ay sheegayaan in qorshahaasi uu yahay mid ay diyaaradani ku tegi doonto magaalooyin badan oo ka mid ah dhulka Soomaalida, sida magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo Garowe.